Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad qalinjabina oo ka dhacday jaamacadda faca weyn ee Camuud ee magaalada Boorama. Axmed Daacad oo RTN uga soo warama gobolka Awdal ayaa faahfaahinaya.
Waxay ahayd munaasabad siyaarsaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 17aad ee ka baxday jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo xubno ka socda golihiisa wasiirada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Awdal. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan, waxaana uu sheegay:
Mudane madaxweyne, waxaan gebigeenni anigoo magaca jaamacadda ku hadlaya hambalyaynaynaa ardayda dafcadda 17aad, waalidiintooda, qaraabada muddo dheer la soo tacaalaysay, runtii halkaas soo gaadhsiisay ubaxa maanta inoo baxaya. Ardaydan qaarkood, ardayda kuwa ugu yari waa 2 sano, waa kuwa dibloomaha, kuwa ugu badanina waa 10 sanay ku jireen qolyaha family medicineka ee jaamaca dhakhaatiirta ah. Waa qolada post graduate-ka. Post graduate waa qolada midigta u xigta oo 6 sano oo dhakhtarnimo ah, dhakhtarkii hore, 1 sano oo internship ah iyo 3 sano oo takhasus ah. Inta kalena intaasay ku wada dhayin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa, waxaan bogaadinaynaa maanta oonu haddana aad iyo aad u commend garaynaynaa guddigii qabanqaabada inoo soo qaabisay iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo xafladdan maanta live inooga dhigay, Somaliland iyo Geeska Afrika iyo dabadaba laynaga daawanayo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Runtii munaasabadda tan aniga qalbigayga aad bay u ruxday, aad iyo aad baa runtii aan ugu riyaaqay. Waxaa anigoo wasiirkii waxbarashada ah waxay gelisay han weyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taagannahay maqaam aynu ku faani karro, ay waxbarashadeennu taagan tahay. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa ardada dhammaysatay maanta qalinjabinta tan.
Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa ardayda soo dadaashay ee guushooyina gaadhay maanta hadafkoodii. Waxaan ku faraxsanahay ardaydii halkan ardayda u hadlaysay inay ka dhawaajiyeen inaan aqoonta loo baran in lagu shaqaysto keliya, inaan rajadiinnu ahayn waan qalin jebiyey shaqaan helaya, ay tahay inaad wax barateen, aqoon yeelateen.
Marka hore ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay cilmiga aa barateen kuwii uu anfaco iyaga iyo ehelkooda iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka dhigo.
Dad badan oo kale waxaan soo dhowaynaynaa dowladda, madaxweynuhu uu wen yahay iyo ciidamada, ardayda qalin jabinaysa, dadweynaha meesha isugu yimiday ee kolkii aan jaamacadda furayna aan isugu imanayna boqol iyo wax saas hadalku waan uu dee noo fududaa. Iminka farxad baaban hadli kari laana ama indhihii baan iyo aad iyo aad. Waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Horta Ilaahay baa nabadayna siiyey, Ilaahay baa inoo suuro geliyey halkan inaan maanta jaamicadda nimaadno oo qalinjabintii oo 21.
Mudanayaa marwooyin, saaka waaga baryo qoraxda bilatay way ka badhaadhiyo barkhad badan tahay bilihii iyo sannadii aan ku jirnay halganka waxbarashada. Anigoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabiyaasha, waxaan idigu soo dhowaynayaa buuda cilmiga iyo caqliga. Waxaan idigu soo dhowaynayaa hoyga baxnaanada mustaqbalka.
Ugu dambayn waxaa munaasabadani soo afmeeray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaana uu sheegay:
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ku qalinjabinaysa hoolkan jaamacadda Camuud ee tacabka badan soo galay. Waxaan bogaadinayaa waalidiintooda ku soo tacabtay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee qarankana u soo saara dad mutacalimiin ah. Camuud ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta waxay koobsatay Inay ka soo baxaan dadka ugu aqoon badan Somaliland iyo markii Soomaaliya la isku odhan jiray. Camuud waxay xaqiijisay inay aqoontii taallo, inay nabaddii taallo, in horumarkii yaallo. Ardayda maanta joogtana halkaas soo gaadhsiiyey. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa Axmed Cabdiraxmaan Daaca, telefishinka caalamiga ee RTN, Borama.